Ma noogu sheegi kartaa mid mid adigoo micneynaya khudbasiraa ku bilowda koodii hore, noocyada khudbasirada ay leeyihiin?
Si caam ah marka hore khudbasiro waxaa la dhahaa jirta, mar labada ku soo celinaya, culimmadiyaa joogta. Khudbasirada xalaal miyaa, xaaraan miyaa, arrimahaas annaka ma gelayno. Annaka waxaa ognaha miiska soo saareenna. Khudbasiradu waxaa waaye waa guur gabadha walaayadeeda ama la walaayad xaday sidii la rabo. Waxaa jira qodobo badan, taas marka ma sii dulmaraayo. Marka guurkaas waxaa waaye gabadho intii walaayadii lahayd, aabe, adeer haddii la waayo, awoowe, walaal haddii la waayo, ilaa maaragtay hoos loo sii dhaadhacayo. Markaas ayaa waxaa la dhahaa khudbasiro.
Noocyada marka.
Khudbasiradaas mid la midaa jirta, waxaa la dhahaa iqarso oo iqaniin ayaa la dhahaa taas. Khudbasiradaas waxaa waaye qofka walaayadda haya keliya ayaa bixinaya, walaayaddii asagaa bixinaya, laakiin gabadha dad ka soo haray ma oga, walaalihii la dhashay, hooyadii dhashay, qaraabadii, cid og ma lahan. Gabadhaas walaayadeeda ayaa waxaa laga doonay qofkii hayaa laga doonay. Walaalkeedaa sheegnay, walaashii tee waaye. Waxaa la dhahaa zawaajulmutca. Hadda adaa dhoofaysid, Kenya aadaysaa, maadaama dhahda xaggee loo badan yahay, saaxiibaday Kenya u badan yihiin, Soomaaliya aadaan. Markii la aadayo marka gabaraa lala heshiinaa marka.
Vocational marriage.
Vocational marriage waa loo sheegaa 3 wiig ani adiga tii hore maxaa idhi iqarso iqaniin, tanna waxaa u bixiyey aan kala faramacaysanaynaa. Faramacays waa taqaana maha? Ereyadaas ani aan jeclaha, waa kala faramacaysanaynaa, laisku naxariisan maayo, jaanis la cafin maayo, waa laiskarkarinaa, hadhowdiina alla wadeershe, Ciisa budiin, Muusa budiin, waa la kala soconaa.
Ii wad sheekada.
Hanaga soo dhexgelin, caano fitamiin ayaan soo ogaaday.
Ii wad sheekada.
Borotiin iyo calcium leh.
Ii wad sheekada.
Weliba qof yar iyo qof weynba u roon.
Ii wad sheekada. Noo qari caanaha.
Cid kastaa cabtaa, xitaa deriskeenna caanaha Irmaan.
Ma dhicine.
Anaa ku idhi.
Ii wad sheekada.
Luuley ma joogto.
Luul maa lagu dhahaaday.
Gacaa ka yeersiisay. Luul waa xanuunsaneed, dhakhtarka cudurrada guud ee Gacal Polyclinic ee aaday. Cunugtana waa ka xanuunsaneed, daawana waa ka doonatay.
War badnidaa, waxaa soo akhbaaryaa ku weydiiye.
Qac iyo bar wajilastiig.
Gacal Polyclinic Center waa gacalkaaga.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan Hubaal TV, Waayo Arag Podcast iyo saaxiibkiin Sharmaake oo maanta la fadhiya saaxiibkiisa Shawiil Baalle, qoraa qoray buug cajiib ah oo la yiraahdo Kaas Dareen, oo arrimaha cilmi nafsiga aad looga faallooda. Saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaan idinkaga mahad celinayna sidaad noogu soo biireysaan. Haddaa Shan Wiil aragtaan, sheeko waa diyaar iyo wax badan inaad kororsataan. Saaxiib, soo dhawow, kusoo dhawow Waayo Arag Podcast, Hubaal TV iyo saaxiibkaa Sharmaake.
Sharma ka Sharma oo ku salaamaya saaxiib.
Maasha Allah.
Salaakali laaba. Sidoo kale asxaabtaada kugu xiran Hubaal TV meel kasta adduun ka joogaan iyo inta araggaada taqaanaba, waxaa leenahay soo dhowaada. Waxaa si gaara uga mahad celinayaa Yaxye walaalkeen, gacanteenna midig markasta nala jooga. Waa dhowaa saaxiib, araggaada waa iyo abshir.
Waayahay Shan Wiil, mar walba halkaa imaato dhalinyaro badan oo saaxiiba ah oo Hubaal ku xiran wax badan bay kaa siyaadsadaan, intaa maqan tahayna wayna kaa weydiiyaan. Marka maanta mawduuca aan wadno ee aan dhalinyarada la wadaagayno waa mawduuce?
Mar kasta waxaan isku dayi doonaa insha Allah, haddaan nahay waa waxaa la dhahaa dabkii baxaya aa dab lagu qabsadaa. Hubaal TV haddaan nahay, bahda Hubaal TV haddaan nahay, mawduucyo xasaasiya ka hadalnaa. Inay jiraan cid muran ka keeni karta ma jirto, laakiin waxaa laisku haystaa sidee loo soo bandhigayaa ama bulshada loogu sheegayaa. Maanta mawduuca miiska noo saaran waa mawduuc jira, laakiin magaca aniga iska leeyahay. Waxaa la dhahaa iqarso oo iqaniin ayaa la dhahaa.
Waa meesha aan ka dhahno khudbasirada. Marka waa khudbasirada iyo walaalkeed iyo walaasheed aan maanta ka hadli doonaa. Ma ka hadlayno guur. Khudbasirada waa qayb guurka ka mid ah. Marka qaybtaasaan maaragtay aan maanta focus ka saareynaa.
Waxayba leedahay miyaa wiil iyo gabar la dhashay?
Ahaa, khudbasiradu waxay leedahay wiil iyo gabar la dhashay leedahay.
Waayahay. Mar walbo ani adi aa kulanno wax unba ani laftirka ii ziyaado. Marka koriisho xagga arrimahaas aa laftirka igu socdo.
Haa, bay saas waay, saas waay.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inta aan mawduuca gudaha u gelin, guurka ka hor qof waliba waxbuu mas-uul ka yahay. Dumarku maxay mas-uul ka yihiin guurka kadibna ragga maxay mas-uul ka yihiin?
Haa, Sharmaarkow, qodobkaas waa fikradaha ugu waaweyn oo maanta la isku haysto. Si general ah, gaal iyo muslimba, Soomaali ahaanna way ka dhex jirtaa, laakiin in la fahmo ayaa macnaha adag, ama dadku dhalinyarada khaasatan inay fahmaan. Marka raggu maxay mas-uul ka yihiin inta la gaaro, dumarku maxay mas-uul ka yihiin? Waxaa la dhahay dumarka waxay mas-uul ka yihiin galmada, ragguna waxay mas-uul ka yihiin guurka. Micnaheeda maxaa waaye? Marka waa fasireynaa si loo wada fahmo. Gabadha in la suuxiyo ama la xooga ma ahane, annaka xalaal iyo xaaraan ma ka hadlayno. Waxaa ka hadlaynaa markii laisu galmoonayo, sidii la rabaa lasugu galmoodo. Gabadha in la suuxiyo ama la xooga ma ahane, ayadaa mas-uul ka ah inay dhar dhigato, ayadaa mas-uul ka ah. Marka taas waayo dumarku waxay mas-uul ka yihiin. Raggu maxay mas-uul ka yihiin marka? Inuu gabadhan u gogol fadhiisto. Macnaha waxaa arkaysaa gabar ku dhehaysa, "Sharma 3 sano ayuu ijiidayey ama uu xiriir ila lahaa, hooyadiis ayuu booqday, Ilaahay khayr ha siiya, magaalada Muqdisho, 3 wiigu iga maqnaa, gabar ayuu soo guursaday, 3dii sano ani ila socday, muxuu ii guursan waaye?" Macnaha nin kale sidoo kale, macnaha xataa haddii la sixro macaaba la suuxiyo, yaa u hadlayo gabar u doonaya? Marka waa Ilaahay maaragtay awooddiisa. Waxaa ka mid ah qolo kastaba dumarkan inuu awood gacanta u geliyey, ragguna awood u geliyey. Marka meesha waxaa ka qaadanaynaa gabadhu in ay arrintaas ay ka digtoonaato oo meeshaas keliya kontrooli kartaa. Macnaha in laga dhardharaansanin afka maaragtay suugaanta hataan ku hadalno, waa gabadha in laga dhardharaansanin. Wiilkan aad la socoto 10-ka sanana ama 5ta sanana ma qasbi kartid siduu asaga uusan kuu qasbi karinin arrintaas ku saabsan galmada, ayaad adiguna ugu qasbi karinin guurka markay joogto. Marka labadaas ay maarata awoodood ayaa jira oo mas-uul laga kala yahay.
Oo mas-uul ay ka kala yihiin. Waxaan ku weydiinayaa, gabar ma dhici kartaa iyadoon la suuxinin ama maxaa la dhahayay la kufsanin oo la xoogin nin aysan rabin gogol inay la wadaagto?
La kufsanin, macnaha la xooginin. Sidaa hore u sheegnayba, xalaal iyo xaaraan annagoo ka hadlayninin, haa, way la wadaagi kartaa, laakiin hal shardi waa in ay interest ay ka dhex arkayso ama dan ay ku wadato. Waxaa la dhahaa ninka gabadha uma macnaha ma haweysan karo, macnaha cafwan, gabadhu ma haweysan karto nin ayadoo dan aysan ka dhex arkaynin. Laakiin ninka waxaa la dhahaa waa Cali Uraya la dhahaa ragga, waa naqaana Cali Uraaye. Waxa waaye qoftii ka soo horbaxdaba way haweysanayaan, raggoo dhan ma wada dhahayo, laakiin qaarkood. Marka dareen annaka wax uma haweysano, laakiin danta gabdhuhu meeshay danta uga, cafwan, gabdhuhu meeshay danta ay ragga ku raacaan, ragguna dareenkooda ayay ku raacaan. Marka taas waaye gabar yes way gogol way la wadaagi kartaa nin aysan maaragt haddii interest ka arkaysa.
Okay. Haddii interest ka arkayso. Dhinaca kale awroga marka wiilka suurtagal ma tahay in uu u bareero oo uu u gogol fadhiisto gabar uusan jeclayn?
Haa, annaku jacaylka marka hore sidiisa ma gelayno waxa uu yahay, laakiin raggu kumaba shaqeeyaanba wax jacayl la dhaho. Wiilkaas danna ma ahan, laakiin gabadhaas haddii wanaag iyo qiimo Iyo dadnimo dambe. Macnaha meeshaas waxaa ka gelinaynaa meesha la dhaho wiilkaaga ama ilmahaadu hal maalin ayay kuu baahan yihiin, waa maalintaad hooyo wanaagsan u doonaysid. Marka ninku haddii gabadha uu arko in ay hooyo noqon karto, gabar kasta ilmo way dhali kartaa, laakiin gabar kasta hooyo ma noqon karto. Macntaas in la kala saaro waaye. Annagu marka si toosa u ogaan karnaa gabadha hooyo noqon karta ninka raggaa, because logic waaye, caqli ayuu ku socdaa, indhaha iskuma haysto. Marka haa, wuu Google fariisan karaa gabar uusan jeclayn.
Haddii aa wax yar qodobkaas gudaha u galo, gabar waliba hooyo way noqon kartaa, laakiin gabar waliba ilmo way dhali kartaa, Laakiin gabar walba hooyo ma noqon Wax yar sharax bal.
Gabar walba ilmo way dhali kartaa, haa. Ma noqon karto. Haa. Sidoo kale macnaha in arrintaas ma rabo la dhaho markas waxbaad riixaysaa, Faysalow. Sidoo kale nin kasta ilmo wuu dhali karaa, laakiin ma noqon karo aabbo. Aabbanimada iyo hooyonimadu waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda keliyana ma ahan in ilmo la dhale, waxa waaye in laga soo baxo. Marka maanta anoonan wax badan sheeginin, oo waxaa la dhahay nin reer u weyn iyo umulusaba sidii wax u ogyihiin Sharma Arkow, hadday wax u sheegaan waa la kala cararayaa. Marka intaan ogahay waxaan rabaa inaan maaragta aan kor xaadiyo. Marka mas-uuliyaddu ma ahan ilmo in la dhali karo. Gabadhu hooyada waxa waaye ubadkii ama hooyooyinkiinii hore sidai wax u barbaarin jireen gabadha u barbaarinaysa. Aabbuhuna sidoo kale waxa waaye ilmahan adduunka uu keenay mas-uuliyaddeed inuu qaado. Marka hooyanimadii aabbanimada mas-uuliyad ayaa ku xiran.
Waaye mawduucayga hore u aadaya. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saaxiib, ma noogu sheegi kartaa mid mid adigoo micneynaya khudbasiraa ku bilowda kooda hore, noocyada khudbasirada ay leeyihiin?